تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Raxmaan Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhuma waa saxaabi kaloo cajiib badan. Ma taqaanin Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab? Waa saxaabiga ugu dayashada badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa ninkii isku dayey markuu safarka aadaya Maka ilaa Madiina, geedkuu nebigu hoos seexday inuu hoos seexdo, meeshuu suuli u gala nebiga inuu u galo, meeshuu ku tukaday inuu ku tukado, meeshuu ku furtay inuu ku furto, meeshuu ka radraakum maa Cabdullah. Cabdullaahi maxaa idin ogeysiiyey? Abu Cabdiraxmaan waaye kunyadiisa. Aabbihii ayuu la islaamay lana hijrooday baa la yidhi. Da'diisu 10 jir bay ahayd markuu islaamaya. Walaalayaal, canugan waxa uu ahaa maalintii Uxud wiilashii soo baxay ee damcay inay dagaalka aadaan. Rasuulku waa yartahee laabaa la yidhi, isagoo ooynayuu soo noqday. Dagaalkii Khandaq ayaa nebiga la ii bandhigay buu yidhi, way oggolaaday. Way 15 jir buu ahaa. Waa shaqiiq Xafsa, Xafsa binti Cumar oo nebigu xaaskiisa ahayd, walaalkeed shaqiiq buu ahaa. Hooyadood Zaynab bintu Madcuun baa la odhan jiray. Cabdullaahi iyo Xafsaba. Ninka lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab wiil aad yaad u cajiib badan buu ahaa. Wuxuu yidhi, anoo dhallinyaro casuubi ah ayaan masaajidka seexan jiray. Anoo masaajid ka jiifa ayaa waxaan ku riyooday buu yidhi qiyaamoo dhacday. Waa lay kaxeeyey. Markaasaa waxaa la yidhi, kan wada ee naarta geeya. Allahu akbar. Naarta malaa'igtii intay i qabteen baa naarta la ii wadaa buu yidhi. Acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi. Markaad u wadaan wiilka naarta celiya, ahlnaar meehe, jannada ha loo celiyo. Indhahaan ka soo qalqaaday buu yidhi walaashay calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku yidhi, nicma arajul Cabdullah. Rajul waxaa u nicmo badan Cabdullaahi hadduu habeenkii tukan lahaa. Low kaana yusallii min alleyl. Maalintaa kadib wallaahi weligay kama tegin buu yidhi qiyaamu leyl ilaa aan ka dhinto, ilaahayna aan markaa la hortago subxaana wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu dhintay 22 markay sanadku ahayd. Sidaa darteed ayaa wuxuu rasuulku ka wariyey 2630 xadiid ayuu rasuulku ka wariyey sal alla calayh wasalam. Dhimashadiisu sidee bay ahayd? Asagoo xaj aaday baa la yidhi oo gudanaya waajibaadka xajka, yaa waran afkiisa oo rijaashii iyo raggii Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa jurux iyo daawac gaarsiiyey. Kaasaa kalifay geeridiisii. Makaa lagu aasay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu. Wiilkaasaa warinaya xadiidka cajaa'ibta badan. Can Abi Cabdiraxmaan waa kunyadiisa, Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhuma, Ilaahay ha ka raadi noqdo asagii aabbihiisee, qaala wuxuu yidhi, samictu rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul, asagoo dhahahaya, intalaqa halaathatu nafar. Aan dul taagnaa baraqa uu iftiimay alfajaru fajarkii, ilaa fajarkii uu soo daahiray iftiinkiisa oo bannaanka yimid uu waagu bariyey ayaan dul taagnaa. Waasibyatu ciyaalkii yaryaraana yatadaaqawna ay ooynahayaan oo ay ku qayqaylinahayaan cinda qadamay, gundahayga agtooda, baahi daraaddeed, juuc iyo baahi. Aabba baahiyaana haysee caano nasi, aabba baahi baana haysee caano nasiibay leeyihiin. Anigana waxaan dul taaganahay hooye iyo aabbe. Inaan ayaga hortood wax dhiibana waan diidayaa, inaan ayaga hurdada ka kiciyey cabaana wixii soo hara ciyaalka aan siiyana waa nacahayaa. Sidaa darteed ayaan dul taagnaa ilaa fajar ku baraqo. Waasibyatu yaryarkiina yatadaaqawna ay qaylinahayaan, ay ooynahayaan cinda qadamaya, Gondahayga agtiisa. Ciyaalkii yaryaraa waxay la qaylinayaan min aljuuc, baahi daraaddeed. Fastayqadaa, way kaceen hooyo iyo aabbe, iskood bay u kaceen, ayadoo cid kicisay oo toosisay uusan markaa jirin. Fastayqadaa, way baraarugeen oo way kaceen. Fasharibaa, way cabeen khabuuqahumaa, habeen canaliskoodii, caanaha cishaa'iga iyo habeenka lasoo lisa waayee, caanahoodii ayay cabeen. Allaahumma ilaahayo, in kuntu haddii aan ahay facaltu mid sameeyey daalika arrinta ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga anoo ku raadsanayo, Ilaahayow anigoo raba inaan agtaada wejigaaga ku helo iyo raaxmadaada iyo khayrkaaga, haddaan saa u sameeyey ikhlaas ay iga ahayd, hooyo iyo aabbe wanaagga aan u taray darta haddaan u sameeyey, fafarij allow fur oo naga fayd cannaa xaggeenna maa naxnu fiihi, waxaan ku dhex sugannahay, waxaan ku dhex sugannahay fiihi gudihiisa oo min haadihi asakhra, buurtaan markaa ah. Allow buurtaan iyo jabashaanna dul saara, adaa u jeeda camalkaa fiican ee hooyo iyo aabba aan u qabtay haddaan dartaa ula jeeday, hadday ikhlaas iga ahayd, allow naga qaad dhibka maantana haystaa. Fanfarajat, way faydantay, waxaa faydmay oo furmay shay-an waxoogaa laa yastatiicuuna mase awoodi karaan alkhuruuja ka soo bixitaan minhu ay godkii ka soo baxaan. Meel yar baa furantay, iftiin yar baa soo galay, cirka iftiinkiisii baa la arkay, laakiin yaa ka soo bixi kara? Waa ma jiro. Ninkii koowaad xaaladiisa saasay noqotayoo wuxuu yidhi: Ilaahayow dhibkana saaran ee buurtaanna naga qaad, haddaan aditar dartaa ula jeeday. Waa faydantay marka. Fainfarajat shay-an, shay ayaa faydmay laa yastatiicuuna aysanna kari karin laakiin alkhuruuja ka soo bixitaan minhu xaggiisa. Wa qaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yidhi, kii labaad wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi alaakharu kii dambe: Allaahumma ilaahayo, innahu sha'niya kaanat liya waxaa ii sugnayd oon lahaa ibnatu cammin, ina adeer, tu ina adeertay ahayd ayaa jiri jirtay. Kaanad waxay ahayd ina adeertay axabba annaasi, dadka midda laygu kay jecel badan yahay ilaya xaggayga, aad iyo aad dadkaan u jeclahay ayaa laygu kay sii jecel badnaa gabadhaa yar. Allaahuma ilaahayow, in kaanad lii, innahu sha'niya kaanad lii waxaa ii sugnayd aniga ibnatu cammin, gabar ina adeertay ah. Kaanad waxay ahayd axabba annaasi ilaya, dadka oo dhan midda xaggayga loogu jecayl badan yahay. Wa fii riwaaya, werin kale waxay ahayd: kuntu waxaan ahaa uxibbuhaa mid jecel gabadha ka ashaddi maa sida u daran oo yuxibbu alrijaalu raggu ay u jeclaadaan annisaa'u dumarka, sida ay ragi dumar u jeclaadaan. Taa been waayo, teeyaa ka sii darnayd buu yidhi. Midaydaa markaa ka sii adkeed jacaylka gabadhaa markaa u qabay. Kuntu waxaan ahaa uxibbuhaa mid jecel ka ashaddi maa saa si ka daran oo yuxibbu alrijaalu raggu ay u jeclaadaan annisaa'a dumarka. Fa aradtuhaa, waan doonay, waxaan ka doonay calaa nafsihaa, nafsaddeeda, sine inuu ka sinaysto ayuu ka doonay. Waa ina adeertii, aad buu u jecel yahay. Waxaa la tilmaamaa gurigiisa inay ku noolayd. Fa aradtuhaa, waan doonay buu yidhi, waan dalbay, nafsaddeeda ayaan markaa ka doonayoo waxa uu ka dalbay wuxuu nin naagtiisa ka doono oo kale ayaan ka damcay calaa nafsiha, nafsaddeeda dusheed. Famtanacat minii, way iga reebtoonaatay, way ii diiday. Oo way diiday minii xaggayga yay iga reebtoonaatay, kadibna gurigay isaga tagtayba. Ilaan gabadhiina adeertiis ahayd ayuu ku saqajaamaya, nin lala joogi kara ma aha, waa isaga tegay bay tidhi.
Waan isaga tegay meesha. Mar allaala markay ka tagtay meeshii, riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan inay guursatay xataa, owlaad ay dhashay xataa way maqneed macnaha oo way ka tagtay markay ka diiday kadib, xataa intii alamad ay uga dhacday asiibtay bihaa ayada sannatun abaar oo min asiniina abaaraha ka mid ah, abaar abaarooyinka ka mid ah ayaa ku soo dhacday. Waa saaxiibulciyaal, waxay haysata malaha, dhib iyo rafaad fara badan ayaa jira. Waxaa timid oo magaaladii camimtaysan abaar oo min abaaraha markaa ka mid ah, cagabar ayaa markaa jira. Fa jaa'atnii, way ii timid, meel kaley aadda ma laha, waxbay doonaysaa, masaacadaad bay rabtaa, in abaartaa wax lagala qabta ayay rabtaa. Fa jaa'atnii, way ii timid buu yidhi. Fa actaytuhaa, waxaan siiyey 120 diinaarin, 120 diinaar, 120 diinaar ayaan markaa siiyey buu yidhi. Calaa an tukhalliya, waxayna ku siiyey dusheeda inay khaali noqoto, calaa an tukhalliya, inay ii khalwooto, baynii ani iyo wa bayna nafsihaa, nafsaddeeda, inaan guri galno oo meel khalwo ah aan galno ani iyo ayada, taana waan ka codsaday buu yidhi. Waxaanba ku siiyeyba calaa an tukhalliya bayni, beenkayga inay u khaali noqotiyo wa bayna nafsihaa, nafsaddeeda. Fa facalat, way samaysay, way samaysay, wax kalay samaysa ma laha inantii. Cagabar iyo waxaa jira abaar ba'an, abaar aad iyo aad u culusoo qof qof xambaari kara ma laha. Hadday diiddo sidii markii hore oo kale, wixii buu ka reebanayaa, mashaakil ba'an oo daranna markaa wuu jiraa. Fa facalat, way samaysay. Xataa idaa qadartu calayhaa, ilaa aan dusheedii karay buu yidhi, saan doono aan ka samaysan karo ayay gabadhii oggolaatay. Xataa intii idaa qadartu aan awooday calayha dusheeda. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, falammaa markii qacadtu aan fadhiistay bayna rijlayhaa, labadeeda lugood inta u dhaxaysay waxbana u harsanayn, qaalad waxay tidhi: ittaqi allaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tafudda, ha furin oo ha jebinin alkhaatima, khaatamka iyo faraatiga, ilaa bixaqihi, xaqiisa maahan. War ima qabtid adiga, xaqiisa ma ahee si kale ha ku furin oo meeshaan ha ku aadin oo faraatiga ha u tegin. Saasay markaa ii tiri. Riwaayadaha qaar baa waxay tilmaamaan mar allaala markaan xaggeedii soo aaday gabadhii jaraysay, way argagaxday, waxaa ku dhacay gariir, saasay u gariiraysaa. Naa maxaa ku helay buu yidhi. Ma anaa ku qasbay, ma anaa ku qasbay oo ma anaa ku xoogooyo? Sow raalli kama tihid arrinta? Maxaa kaa keenay inaad gariirto oo saa noqoto? Markaasay tiri Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala yeelaysa ayuasuu kabuu yidhi, haddaad adiga Ilaahay ka baqday, maxaan uga baqi waaye aniga? Saana riwaayado qaar baa markaa ku daray, mar allaala markii aan karay buu yidhi oo aan ku fadhiistay labadeeda lugood inta u dhaxaysa, afmugii bay dhawaaqday: ittaqi allaaha walaa tafudda alkhaatima, Ilaahay ka cabsa, khaatimkaan ha furin ilaa bixaqihi, xaqiisa maahane. Fansaraftu, waan ka soo leexday, canhaa xaggeeda waan ka soo booday. Labada lugood dhexdeeduu ku fadhiyaa, waa maxal halis ah, qof meel meeshaa marahaya inuu soo rujuuco waa ragrag dhaafay. Sidaa darteed ayay tiri uu yidhi, mar allaala markay saa tiri, fansaraftu, waan ka soo booday, waan ka soo gadoomay canhaa xaggeeda, wahiya ayaduna axab naasi, dadka midda laygu keel jeceyl badan yahay waaye, ilaya xaggayga. Wa taraktu adahaba, dahabkiina waan uga soo tegay, alladii kaasoo actaytuhaa aan siiyey, xoolihii aan siiyey 120kii diinaar ee dahabka ahaa ee aan siiyeyna waan uga soo tegay. Allaahumma Ilaahayow.
In kuntu haddii aan ahay facaltu mid sameeyey daalika arrintaa ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga anigoo dalbaayoo ku raadinaya, fafruj cannaa, Rabbow naga fiid xaggeenna, maa naxnu fii waxaan ku dhex sugannahay. Soo ma jeedid dhibka iyo rafaadkana haysta? Ilaahayow ma u jeedid miyaa meesha aan ku jirna dhagaxa afkeenna ku daboolan, cid nagu ogna aysan markaa jirin? Ilaahayow haddaan bartaa u sameeyey, gabadhaa wax ii dhinnaa aysan jirin ilaa hawl inaan qabta meahee wax kale iga xigay aynan jirin, cabsi adi aan kaa cabsanayo iyo ittaqillaah haddaan uga soo boodoon ahay facaltu daalika mid u sameeyey arrinta ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalabkiisa iyo raadintiisa, fafruj canna, naga fayd xaggeenna, maa naxnu fiihi waxaan ku dhex sugannahay. Fainfarajat, waxaa faydantoo furantay, alsakhratu buurtii, hayra laakiin annahum ayagu laa yastatiicuuna weli ma awoodi karaan alkhuruuja inay ka soo baxaan minha xaggeeda. Wax yar oo kalaa dhaqaaqay, laakiin madaxooda hadday saa u soo saaraan ma soo bixi karaan. Kii saddexaad baa dhiman. Wa qaala wuxuu yidhi althaalithu, kii saddexaad, allaahumma Ilaahayow, ista'jartu waxaan shaqaaleeyey ujaraa'a, koox shaqaale ah, koox baan shaqaale ahaan u qaatay buu yidhi. Rag baan shaqaaleeyey oo ujaro ayaan kula heshiiyey. Wa actaytuhum waan siiyey ajrahum ajirkoodii, abaalgudkoodii markay shaqada dhammaysteen ayaan siiyey, hayra rajulin waaxidin, hal nin keliya maahane, hal nin maahee intii kale way guddoomeenoo way qaateen. Taraka ka tegay alladii lahu wixii uu lahaa oo wadahaba baxay. Wuu carooday ninkan baa la yidhi, wuu carooday. Koombo koombo beriis ah ayaa lagu shaqaaleeyey qaar baa yidhi. Mar allaala markii ninkan caroonahayay qolo gadaal laga qoray shaqada oo asagoo muddo badanna shaqaynaya isku ajir ahaayeen ayuu ka xanaaqay. Say noqotaba hal nin baan qaadanin ujaradiisa, baxay oo iska tegay. Taraka aladii kii lahu uu lahaa buu ka tegahaba wuu baxay. Haddaad ka tagtay aday kuu taalaa ma dhihin, adaa soo noqon doona ma dhihin, bahay hadday ku hayso adaa cuni lahaa ma dhihin. Muxuu sameeyey? Fahammartu waan u badiyey ajrahu ajirkiisii, waan u himaariyey, macnaha waan uga shaqeeyeyoo waan u howlgeliyey waaye. Wixii koombada beriiska uu lahaa ayaa loo beeray, beer weyn bay noqotay, waa la iibiyey, tu kale xoolo fara badan ayaa loo tabcay, macnaha waan u mirogeliyey oo waan u himaariyey, macnaha fahammartu ajrahu, ajirkiisaan u mireeyey oon uga shaqeeyey, xataa intii kahurad ay badatay minhu xaggiisa alamwaalu, maalkii ay u bateen, geel iyo lo iyo ari iyo addoommo iyo beero iyo waxbay markaa noqotay. Mudduu maqnaa mudduu ka maqnaa intaa wixii ka xataa kahurat minhu alamwaal, ilaa maalkii uu ka batay. Fa jaa'anii waa ii yimid bacda xiin, wakhti kadib, xiin kadib ayuu ii yimid, waa wakhti kadibe. Fa jaa'anii waa ii yimid bacda xiinin, wakhti kadib. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, addi ilaya ajrii, mushaharkayga isii, mushaharkayga isii, ajirkayga isii, mushqaayadayda isii, waxaan kugu shaqeeyey isii. Yaa Cabdallaah, addi ilaya ajri, ii gudo. Faqultu waxaan idhi: kullu maa taraa, waxaan aad u jeedda oo dhan min ajrika, ajirkaagii ka ahaadeen. Mushqaayadii aad lahayd iyo wixii aad ku shaqaysay waxaanoo dhan bay kuu dhaleen, oo min alibili geel ah, waalbaqari lo ah, waalghanami ari ah, waalraqiiqi qowsaaradii ka shaqaynayey, addoommadii ka shaqaynaya oo dhan adaa iskale. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, laa tastahzi'u biha, ma igu jeesjeesaysaa? Waayo mood koombo ama madaal beriis ahaa meeshuu ku ogaa.
Waxaanoo dhan adaa iskale, maxaad ka wadaa? Ma igu jeesjeesaysaa buu yidhi. Cajiib bay markaa la noqotay arrin lala yaabo. Addoonkii Ilaahayow, laa tastahzi'u bii, ha igu jeesjeesin dheh haddii kale, ama ma igu jeesjeesaysaa? Wax yar baan kugu lahaa. Faqultu waxaan idhi, laa astahzi'u bika, kugu jeesjeesi maayo. Jeesjees inaan jeesjeesna ma mudnin bika adiga. Fa akhadahu wuu qaatay, kulluhu dhammaan wuu kaxaystay. Dhammaan intuu gadaal ka galay ayuu qaatay. Fastaaqahu wuu qunsaday, waa qumiyeyoo gadaal intuu ka soo maray yuu u la dhacay xoolihii. Falam yatruk minhu shay-an, shayna iima dhaafin, hal wax iima dhaafin xataa. Ma anaa rabayba? Ibtiqaa'a wajhi lah baan rabay, ikhlaas ayaan rabay, alla agtiisa inaan ku helo abaalgud ayaan rabay, xabbadna iima dhaafin buu yidhi. Fa akhadahu wuu qaatay, kullahu xoolihii dhammaan. Fastaaqahu wuu qunsadayoo wuu kaxaystay. Falam yatruk minhu shay-an, waxna iigama tegin. Xoolihii xaggiisa hashaa waxara ku dhimo xataa ima dhihin, anna maba ka rabinba. Allaahuma Ilaahayo Allow, in kuntu haddii aan ahay facaltu mid u sameeyey daalika arrintaa ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga dalab aan dalbahayo, fafruj canaa, naga fayd xaggeenna, maa naxnu fiihi, waxaan dhexdiisanahay, waxa aan ku dhex sugannahay naga fayd. Fainfarajat alsakhratu, buurtii baa faydantay. Fakharajuu way soo baxeen, yamshuuna ayagoo dareerahaya, ayagoo soconaya. Yaa ka qaaday? Allah. Maxaa looga qaaday? Ikhlaas. Maxay sameeyeen? Mid kasta camal ayuu qabtay. Marka uu qabanayo dhibkaa maraayeyna waxay ahayd ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa wala sawfa yardaa. Dib dambay raalli noqdeen, gadaal dambay raalli ka noqdeen. Camalka wanaagsan ee aad qabata Ilaahay ayaa meelkaaga soo bixinaya. Mar allaala markaad dhibaatada gaarto Ilaahay aqoonsada. Markaad barwaaqada ku jirtaan, shiddada iyo dhibka markuu yimaado Allah idin saacida subxaana wa tacaala. Dhagaxii saasaa intuu u kacay xaggoo kale intuu ku dhacay, meeshii waa cidla oo waa bannaan, hay'ad gurmad ah ma imaanin, wax u soo gurmadoo u soo ciidameeyey ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa meesha ku ogaa. Horay isugu xireen, camalkii wanaagsanaa ay sameeyeen bay Ilaahay ugu tawasuleen subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuu ka aqbalay. Markaasuu Rabbi yidhi, dhagaxiibaa rasuulku yidhi, fainfarajat asakhra, sakhradii iyo buurtii ayaa faydantay, dhagaxii ayaa kacay oo meesha ka tegey. Fakharajuu godkiibay ka soo baxeen, yamshuuna ayagoo markaa soconaya. Qiso cajiib badan waaye, ku dayashana markaa mudan. Ikhlaaskuna waa shay muhiim ah. Wax walbood qabanaysaan walaalayaal, Ilaahay dartii ha ahaado. Dadku haddayna caayaan iyo haddayna ammaanaan hanoo isku ekaato. Dhibka Ilaahay xaggiisa inuu nooga yimaadaa daran, amaan waxay ku wanaagsan tahay xagga Allah inay kaaga timaado. Bulshada oo dhan haddayna jeclaadaan waxay noo anfacahayaan ma laha, haddayna nacaanna waxay naga dhibi karaan ma laha. Raaligelinta waa in Ilaahay la raaligeliya subxaana wa tacaala, taasaa khayrkii wanaagga lagu gaaraa. Saddexdan wiil dhibkaa ku dhacay waxa wax uga soo baxayee meel uga soo baxday waa camal saalixay hadda ka hor qabteen. Kiibay Ilaahay la hoos tageen, kiiyay Ilaahay ku baryeen, kiyay Ilaahay ugu tawasuleen, kiyay Ilaahay ugu dhowaadeen, kaasuu Ilaahay meel uga soo bixiyey. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Kitaabkii ikhlaaskan meesha uga baxnay, baabkii labaad ayaannu geli doonnaa, waa baabu tawba, soo noqoshada iyo towba keenka baabkeed. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.